Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa bariis biryani aada u macaan, qada dhammaystiran. Soo dhawaada, channelka subscribe dhaha, aad baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo shubanayaa saliid digsiga kusoo saarta, saliida kusoo shubanayaa. Basal yaraa rabaa inaan shiilo oo dhexda ka geliyo bariiska aan kor ka saaro. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, waa ku mahadsantihiin. Asxaabta cusubna soo dhawaada, kuwa hore loona joogayna waa ku mahadsantihiin daawashadiina, share-tiina iyo like-giina, aad baa u mahadsantihiin. Markii hadda basasha noo soo guduudato, waan kala baxaynaa digsiga. Qudaartii kale oo ku dalacan lahayn bariiska iyo waxyaabaha kale ee suugadiisa ayaan hadda sameysanaynaa. Basashana way noo soo guduudatay. Marka waxaan rabaa inaan basasha intaan ka bixiyo, qudaarta kale aan ku darsado, saliidda naftirkeeda ku karsado. Marka waxaan soo shiitay saddex xaba yaanye aan soo shiitay. Waxaan rabaa marka inaan yaanyada ku shubo. Yaanyada markaan ku shubo, wixii caraf caraf aan haysto markaas isticmaal rabo masalayaalkii. Halkan waxaan kusoo hoolay kaarood, hal xaba kaarood ah. Marka shiishiid yar oo wax yaraa ku jiro bacdan, marka shiishiidaas yaraan ku darsanayaa. Waxaa kaloo ku darayaa wixii markaas caraf aan ugu talagalay oo xawaajiyaal ah. Marka hore waxaan ku darsanayaa maraq digaag, marka xigtana waa toon shiidan, xawaaji kii garam masalagi oo xawaajiyaalka shiidnaa, waxaa waaye sanjabiil yar oo budo ah iyo food color wax yar ah. Intaasa marka aan rabaa inaan iyo kabsar caleen oon dib uga dari doono. Intaasaa rabaa marka inaan ku kariyo suugada bariiska, oon dana chickenka kusii shiilo oon kusii kariyo. Chickenka waxaa waaye 1 kiilo oo biyo yaraan kusoo kariyey. Marka aan isla socono insha Allah. Haddana waxaan saaranaynaa dabka bariiskii. Bariiska biyaha dabka intaan soo saartay, waxaan ku darsaday qorfo iyo dhageyro iyo hayl iyo caleentaas iyo waxaan ku darsaday bariiskaan ku darsanaynaa. Waxaan rabaa bariiska inaan gooni usoo kariyo, waa miirayaa markuu karo. Marka hadda tan saana noogu bisishahay. Kabsar caleenta iyo toon aan soo tuma haddana kor uga daray, cusbo yar oo qaadada afkeeda hore ah. Marka intaan waxaa u dhiman yogurtka basaa u dhiman, yogurtan kor uga darayaa. Markaas bariiska haddana ku darayaa insha Allah. Aan isla socono. Haddana bariiskeena diyaar waa miirinaynaa. Suugadeenina waa noo diyaar, chickenkeena wuu noo karay. Marka waxaan sameynayaa, bariiska waa miirayaa. Markaa miiro, waxaan ku darayaa suugada. Marka inta hore qaadada ku guraya, inta mar baastamiirkan ku shubaya, waa miirayaa. Marka isla socon insha Allah. Basashii oon soo dubayay ayaan qaar kor kaga daadinayaa iyo kabsar caleen. Bariiska aan kor kasii saaraya si caraf iyo dhadhan uu u yeesho. Marka basasha qayb kalean ka reebay, qaybta kalena koraan ka saaraya hadduu Alla idmo.
Waakaas bariiskan waa kusoo dhameynay. Basashii dubneed aan korka kaga daadaadinayaa. Food color wax yaraa soo qasay oo rabaa inaan kor kaga daadiyo. Marka saasuu bariiskeena ku dhanyahay. Waan huurinayaa, shukumankaana hadda saarayaa. Wax yaraa dabka u daynaya, wax yar intaan huuriyaa rabaa. Markaan huuriyo, intuu huursamaayo waxaan karsanayaa jibsi. Jibsiga qaybta hore unbaa ku shubay, marka dambena waanu kala baxay. Marka aan isla socono insha Allah bariiskeena sida aan u diyaarsanin waa isla arkeynaa. Haddana waa kana bariiskeena diyaar waaye, wuu noo huuray. Waxaan rabaa inaan si fiican intaan isku dhexgeliyo oo maxaa la dhihi jiray, intaan isdhexgeliyo suugadiisii isaga isku dhex walaaqo ah. Waxaan rabaa inaan ka dhigo maxaa la dhahaa, saxanka aan ku guro, inaan saxanka ku guraan rabaa. Marka waan isla socono insha Allah. Waa saxanka hadda ku guranaynaa. Wax oo bajaq ah ma ahan, isaga dhan waa furfur wuu kala socdaa. Bariiskeena aan isla socono insha Allah. Waa bariis aada u macaan, soo tijaabiya bariis biryaaniga. Bariis biryaaniga marka aada u macaan saan loo kariyo. Si kale iyadoo isku kariska caadiga ahna way jirtaa, iyadana waa la isku karsaa ninka rabo, oo bariiskii wax dhan waa la isku biyeeyaa, laakiin sidaana igala macaan. Marka jibsigeena hadda geeska soo saarnayna. Asxaabteeda qaaliga, aada soo dhawaada. Markaan hadda intaan sameysano, haddii shaqadeena qabsanaynaa, haddii idinkana share-ta iyo like noogu dadaala insha Allah. Soo dhawaada mar kale iyo mar saddexaadba. Intaa muuqaalka xiga ka kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullah.